الله أكبر، الله أكبر.
Fiiri, tafadhali
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم. السلام عليكم. سنة مؤكدة في حق المعسر حاجا كان أو غيره، ويبدأ وقت التضحية بعد صلاة العيد، وأما آخر وقتها فبغروب شمس اليوم الثالث من أيام التشريق. ولا يصح الذبح إلا بعد صلاة العيد، لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: شاته شاة لحم، يعني ليس له ثواب.
Soo dhowow marka, soo dhowow. Ilmaha maku dhaafayaan, ilmaha maku dhaafayaan.
Bismillaah. Maanta aranfada oo 10-ka eta, Ciidul Adxa eta, waayasoon ciidaysanay degmada Aw Cusmaan oo ku tirsan Wanlaweyn.
Maanta Ciidul Fitr, Ciidul Adxaaga oo ita maarata inta Ciidul Adxaaga Aw Cusmaan ku qayb galni, maarata meelaan oo geela ka goorsani, oo markii sheekada dhammaatay kadibna waayaa inka talagalnay inay qabano xaflad, inay qabano taasoo linka talagalay oo maarata ardayda ku qalanji, ardayda oo kaalimaha koowaad iyo labaad galeen oo maarata Waliid, Khaalid bin Waliid, oo maarata ardaydaasoo taxfiid alqur'aan iyo tarbiyat alislaamiya ayaa maarata guddoonsiiyi doogna shahaadooyin iyo guddoonsiiyi doogna galabta haddii Alla idmo munaasabadda gaaga oo ka qabada doogna Aw Cusmaan. Sidaas waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah wathanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam wabacdi. Alxamdulillah, Ilahi subxaana watacaala maad iska leh. Maanta ay tahay maalin farxad ah oo ay tahay maalinta tobanaadka Ciidul Adxa. Waxaan hadda halkaan mahad weyn ugu soo celinaynaa marka hore ilaacadda iyo TBV oo naga soo qayb gashay, Janawki oo fadhigeedunu yahay magaaladaas Baydhabo. Waxaan mahad gaara u celihaynaa culummada oo degmada ah Cusmaan, dhammaan dhallinyarada inta ka soo qayb gashay xafladdaas iyo udxiyadaas meesha aan dhammaantood Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo. Waxaa kaloo sheegaynaa maanta inay jirto, galabta inay xaflad kale ay jirto, xafladdaasoo loogu talagalay ardayda oo sanadkan iyo sanadkii horeba wixii aan soo wadnay abaalmarintoodii kaalinta koowaad ilaa kaalinta sagaalaad. Waxaan ugu talagalnay insha Allah aan ku bixin doono hadiidooyin ardayga koowaad ilaa kan sagaalaad ilaa dhammaan ardaydoo kale aan ugu talagalnay xaflad gaara insha Allah. Waxaan rajahaynaa degmada ama tuulada Cusmaan inay nooga soo qayb galaan arrintaas xafladdaas. Waxaan rajahaynaa inay si kheyr iyo guul noogu dhammaato insha Allah. Waxaan aad u salaameynaa idaacadda iyo TVga Janowki oo arrintaana gacan weyn naga siisay iyo dhammaan iyo wixii joogoo dhan oo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacda. Awalan, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxaa sannadan 1440 hijiriya. Intaas kadib waxaan ku sugannahay deegaanka Aw Cusmaan oo qayb ka ah degmada Wanlaweyn. Waxaan halkan u nimaadnay aniga oo matalayo madaarista Suhayburuumi ee deegaanada Ceelasha Biyaha iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaas si lamida aniga oo matalaya Idaacatu Risaala, waxaan ugu hambalyeynayaa dadka deegaanka barnaamijkan qayimka ay soo awaabuleen. Kolley munaasabada kala gedisan oo Ciidul Adxaaga markaa dadka degmada Cusmaan ay ugu talagaleen ayaa halkan ka qabsoomi doonta. Madrasada Khaalid bin Alwaliid xalaqaadkii kala gedisnaa iyo tartamadii ka socday abaalmarintoodii oo galabta la bixin doono, iyo masjidka Alraxma ee deegaanka Cusmaan xalqaadkiisa daraasaadka islaamka oo iyadana sidaas si lamida abaalmarino la bixin doono. Marka insha Allah waxaan inkugu hambalyeynayaa magacayga iyo magaca xarumaha warbaahineed iyo waxbarasho ee aan ka socdo. Kullu caam wa jamiic dadka reer Cusmaan bikhayr. Shukran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waa maalintii koowaad ee ciidda Arafo 1440-ka hijriyada. Waxaan ku sugannahay tuulada Cusmaan ee raacsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Udxiyadii baa hadda maalin udxiyadeed waaye. Marka sidaas darteedii waxaan halkan kala soo qayb galnay, aan kala soo qayb galnay udxiyadan iyo xaflad galabta la rajaynaa inay ka dhacdo oo si weyn loo soo awaawulay, taasi oo lagu abaalmarinayo tartankii kaalmaha hore ka galeen ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka ka socday madrasada Khaalid bin Ulwaliid. Insha Allah dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ardaydii guulaystayna waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, hambalyo ayaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Intaas ka bacdi, maanta oo ah maalin farxadeed Oo ah maalinta tobnaadka Ciidul Adxaa sanadka 1440-ka. Waxaan aad iyo aad uga soo qayb galnay munaasabaddaas oo aan kaga soo qayb galnay deegaanka ah Cusmaan oo ka tirsan degmada Wanlaweyn, iyadoo ay nagala soo qayb galeen marti sharaf badan oo ka kala yimid dhammaan tuulooyinka iyo deegaanada ku xeeran ah Cusmaan iyo idaacadaha ay ka midka yihiin Risaala, Jinaawkey, Oldafed.com, Alhuda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in ciiddan aad nooga qayb qaadataan sida ugu wanaagsan oo maaragtay nin walba kaalinta kaga aadanna uu kaga qayb qaato ciiddan farxadda ah oo maaragtay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo maaragtay aan jecelahay inaan wax yar oo brief yar ka bixiyo insha Allah. Waxaan ugu talagalnay wejiga koowaad oo ah maanta farxaddan oo aad u jeedaan maanta, oo farxad oo dhammaan ummadda muslimka oo dhan ee meel walba dunida ka joogto ay tahay ciiddoodii maaragtay inay nagula ciidaan. Teeda kale waxaan ugu talagalnay wejigeeda koowaad inaan ciiddaas maaragtay maanta, maadaama ay tahay yoomu naxr, ay tahay maalintii dhuundhowga ay tahay, inaan kaga qayb qaadano intaas aad u jeedaan. Wejiga labaadna waxaan ugu talagalnay inaan maaragtay kaga qayb qaadano insha Allahu tacaala Masjid Uraxma iyo Khaalid bin Waliid madrasada. Maaragtay waxaa ka socday masjidka xalaqooyin ayaa ka socday oo soo taxnaa. Xalaqooyinkaas soo taxnaa waxaa lagu guddoonsiin doonaa dadka markaas meeshaas culummada ahaa ee xerta ahaa kaalimo oo markaas ay ka galeen oo meelaha iyaga darajooyinka ay kala maraayaan lagu abaalmarin doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo qorshaha noogu jirto aan samayn doonaa insha Allahu tacala, hadduu Ilahay ka raali noqdo, madrasada Khaalid bin Waliid oo iyadana sidoo kale iyagana la siin doono abaalmarino ardayada ama ardayda ka kala gashay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad oo isugu jiro wiilal iyo gabdho insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaya reer ah Cusmaan in aad xafladdaas kaga soo qayb qaadataan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay markaas social media haddii ay tahay, haddii TV-yada iyo haddii oo maarata idaacadaha aan soo sheegay ay yihiin, inay maarata kala socon doonaan. Dadka meesha xaadirka ku ahna waxaan ka codsanayaa inay nagala soo qayb qaataan galabta maaragtay munaasabadaas qaaliga ah insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, hadalkaa idinku badiyey. Nagula ciida farxad, nagula ciida deegaan weynaha ah Cusmaan oo aad maanta aragtaan jawigeedu inuu degan yahay, maasha Allah. Khayr ayaa idin rajaynaya, waa mahadsantihiin. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sawirka igu soo itaal.
Ayuu bobsido saxanka meel ayuu ku fadhiisanaa. Gurikan waa rabaa inay
Inta mar geeska inta mar inta mar inta mar inta mar.
Gacantaada waa gacantaada iga ilaali bis.
Ka ilaasha gacanta wixii daadana haddaad
Wixii daadana.
Afartaas tuur dhisaa.
Saxankaana kuu dhow. Dadkaana dhammaantood waxa inay cunaan aan ku gaada.
الشيطان الرجيم. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Sheekh Maxamed Macali Xasan oo ah mudariska mise macalinka wax ka dhiga markaska Masjid Raxma. Sheekh Maxamed, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا، meeshan tana xafladda waxay ku saabsan tahay takriim alqur'aan wa culuum uddiin alislaami, qur'aanka oo la karaameeyo, culumta diinta islaamiga ah oo la karaameeyo. Karaamadaas oo looga jeedo madrasadan Khaalid ibn Alwaliid iyo ardadii wax ka baranaysay la karaameeyo. Macnaha karaamaynta qur'aanka waxaa ku muuqanaysa ehelkiisiyo la karaameeyo. Masjiduraxma culumtii ku socotay iyo culummadii wax ka baranaysay oo la karaameeyo. Xafladda guud ahaanna iyadoo lala qabo qur'aankaas in laga karaameynaayo, waa xaflad ku salaysan sadaqa oo sadaqatuljaariya ah inuu ahaa shareecada islaamka ina jiray madarasada laf.
Waa Sheekh Mukhtaar Ibraahim Maxamed, falyatafadal. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay waqtiga noo ilaalin doonaan si ay noogu maxay waqtiga noogu soo dhawo insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، أولا مقام كان وشرفت له iyo xafladdan waxaa loo qabtay waa inin qabaday in laka karaameeyo dadkii dugsigu Khaalid ibnulwaliid qur'aanka ku baradaayey iyo Masjiduraxma oo masjidkun ah culuuma sharciga ku baradaayay in laka karaameeyo. Mashruucun dadka maylaare fuliyey ama leh ujeedsho ma iyaana reeraa Cusmaa ina anfacaan, culuumi sharcina baradaan, qur'aankana walaani karo koro maylaare inta soo gaaro karo ilmooshoo laku baro. Ujeeddadana ma itaa in dad liin gargaaro, haddana waalidkii dadku dhalayna In sadaqa jaariya mashaariicdun linku dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weydiisadaana in sadaqadiyo Ilaahay ka aqbalo, waalidiintiyoona Allah ka anfaco oo sadaqa jaariya un ku dhigo. Intaasaa warkiisa ka koobo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan gudoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Jamhuuriya Cabdinaasir, Professor Cabdinaasir Maxamed Macalin Xasan, falyatafadal. Professor, waxaan kaa rajaynaa inaad waqtiga noo soo koorto maadaama waqtiginaayo.
بسم الله الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mahad dhammaanteedi waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kadibna waxaa mahad ballaaran iyadan iskale dadka noo suurtageliyey inaan halkan isugu nimaadno maantadan maalinkan barakaysan ee Ciidul Adxaa ah, casuumaadii weyneedna noo fidiyey markaskan weyn iyo madrasadan weyn iyo goobtan barakaysan ee quruxda badan halkan noogu diyaariyey. Iyagana waxaan leenahay mahad ha gaarto waalidkii sadaqadaas jaariyada loo bixiyey, awoowe Xasan Maxamed, Ilaahay isagana thawaabkeedii ha gaarsiiyo. Intaas kadib, markaskan dhisidiisii iyo madrasadan dhisid, masaajidkan dhisidiisii waxay ku soo aadeen goor dhalinyaradii wax soo baratay ee reer daafeedka ahaa goor ay maaragtay ku soo wada laabteen waddankii, iyagoo khibrado fara badan soo faa'iiday, iyagoo soo yaqiinsaday ugu dambayntii waxa wax lagu noqonayo oo qiimaha yeelanaya inay yihiin cilmiga iyo aqoonta. Sidaas daraaddeed waxay maaragtay wacad ku mareen in dadka iyaga ka dambeeyey, waalidiintooda, walaalahooda, ilmahooda deegaanka joogay in ay gaarsiiyaan inta ugu dambaysa ay gaarsiin karaan waxbarasho. Hadda madrasa halkan ka furan, mar bay xirantay sababo jira daraaddoodii, haddana dibay u furantay. Dhalinyaro badanaa la isku abaabulay oo maaragtay la isku aadiyey si ay arrintaas u socodsiiyaan, iyo arrimo kaloo fara badan oo horumarka deegaanka ka mid ah. Waxaan wacad ku marnay marka inaan horumarkaas meesha u dambayso la gaarsiin karo gaarsiino. Madrasadaas hadda meel fiican ay maraysaa, meesha fiican ay marayso meel kasii fiican inaan gaarsiino. Waxaa jira isagana maaragtay MCH oo hawshiisii iska maaragtay liicliicaysa, isagana waa xisaabtuu ku jiraa. Dhallinyaradaasaa looga fadhiyaa inay isagana meel gaarsiiyaan oo hagaajiyaan dhammaan dhinacyada iyo dhinacyada horumarineed iyo kaabayaasha dhaqaale ee deegaanka inay wax ka qabtaan baa dhallinyaradaasi lagu tawjiihiyey oo loo jiheeyey. Ilaahayna waa nagu garab gelayaa in shaa Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kelmad nooga soo jeediyo waqtigan oo noo soo koobo. Injineer, soo dhawo insha Allahu tacaala, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, may rabe xafladan sharafta iyo cisaha iyo qiimaha badan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nii kulmiyey guud ahaan annagoo nasab sheegadaano magac guud ahaan Jambaluul Toddoba Gamaas, oona nin suurtageliyey dad walaalaheenna ka tirsan oo eg istaagay in deegaankan wixii ayaga ku karo karaan inaa ku karaan, sida dhammaantiin ku warqabtaan. Marka maysiin lahaa sida odayaalka, dhallinyarada, ardayda, macallimiinta, Qeybaha kala duwan, maadaama maantay maalin farxadeed eta oo laba farxadood Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo nin taam yeelay inaan iniski koyno ciidda barakaysan oo Ciidul Adxa ah iyo madarasada iyo masaajidka, sida culummada uunka horeytaba in sheegeen oo hadafkeenna eta in liin aas-aasay deegaankan ah Cusmaan. Dhallinyarada hadda soo baxo hayto weli loogu faa'iideeyo kor in loogu faa'iideeyo hadafkan intaas iya dhammaantiin horta ma isin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waylaha dadka barnaamijkan waqafeen miisaan sho xasanaadka Ilaahay inka kabo. Intaas kadib waa rabe waqtiga maadaama gabaabsi isku eya hadalka inaan sika koobo ahmiyadda walbarashada inleta qofka walaa baradi iyo bulshadiisba. Sida un ogsoonno, diintan Islaamka way aad iyo aad markaas indhiirageliyaase in walla barado, dadka walbaradeegna ina ayaan dadka inkasarayo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Sidoo kale walbarashada way kaalin weyn ku u sugaasee nolosha qofka iyo bulshadiisba. Ujeeddada aasaasiga ahee walaaliin baradaawana waxa waaye qofka inaa nafsadiisa waltaro, bulshadiisna waltaro. Qofka haddii bulshadiisa walba intaraane, waa qof Ilaahay agtiis alku jeclaane. Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam waa leeya: axabu nnaasi ila Allah anfacahum linnaas. Dadka Ilaahay agtiisa ninki jeceliyo waa dadka dadsho waltaraaya waayay. Dadka inaa waltartana way aasaasin ahaa awalan horta in aqoonyahan noqoto oo aad walbarato. Walbarashada waa waxa keliya lika hormari karo caqliga qofka bani aadamka ah. Caqligaa markii walbarasho ka hormariido, isagaa marka way qaadi kore go'aanka saxsan iyo waxa qaldan, caqligaa waa kala saara kore. Haddii qofka ey qof walbaradi mana qabaa immica immica waa lilijeeda inte injeeda kala jiro, qof go'aan in lahayne hadba meel yar rable lin hogaansadaabo. Rasuulkana waa leeyahay: laa takunuu immica. Sidoo kale walbarashada way nii dhiirigeliyaase nafsadayna inaan unka kalsoonaano, sidaas si lamid ah inaan un iska tiirsanaano. Markii walbarano kalsooni halaane, waa inagadaane dad markaas iska tiirsan oo adduunyadan walla qaybsada karo anagadan. Inka dambeyn, ummad oo aqoon-yahano in la hayne, ummad walba in barane, waa ummad halaagsan oo baaba ah, waa meed walma dhaama. Arrintaasna waa daliilin ahaa hadalkii Abaa Cabdallah oo lahaayi halaaga ummadda maxaa waaya la warsadi. Markaasaa way dhahay: idaa halaka fuqahaa'uhum halaku. Dadka haddii aqoon-yahanadii oo baaba'aan, waa dad markaas iyakana baaba'een. Khulaasta alqowl, reer Aa Cusmaan, walbarada, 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 walbarashadaasaa bulshada walkala qaybsada kor dhamaasantaan.
Marka haddana ay weeraray insha Allahu tacaala Maxamed Buule Axmed, Maxamed Buule Axmed oo waalidiinta ka mid ah, insha Allahu tacaala usan maybaa kuruqiyaan waqti inuu sinin koobo, maadaama bacd alxamdulilahi balaa khayraad socoto insha Allahu tacaala. Marka Maxamed Buule soo dhawow waqtigan bacd alxamdulilah anu waana tuuray in bacdilah sinin gaalo. Falyatafadal anta mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، إن شاء الله meelan walana roogsida may baa kumid ahaa waalidiinta oo ardayga marka dhigid oo hayda kumid ayaa kumid ahaa. Saas dartiya yaa lii amray ani soo roogsida. Marka maysin sheegay walaalayaal, dugsigan oo dhisan 2 sano oo walka baranayo faa'iido aad iyo aad muhiim ayaa ku daarnay. Alxamdulilah, mahaddaasna Ilaahay baa iskule.
Ay kale mahaddaas le intii suurageliday ina maaragna madrasada dibdibka suubiyo oona maaragta leesniin dhawaayo. Alxamdulilah, waxaan hadda ku fikiraani ma ahayne, waxaan hadda rajayaani ma ahayne, fadliga Ilaahay ayaa ku yimaatay. Alxamdulilah, haddii Ilaahay nicmadaas niin dhawaayey qabatay iyana ma jirta. Irka mar adigoo oonka haayo oo maaragta xoolaaga haddii heerka qubato wal ku faa'iidaysadee insha Allah. Walaalayaal, may rabna aareedaas inaan ku faa'iidaysano. Intii hadda kor ku faa'iidaysatay waa ku faa'iidaysatay, intii oo dhiman inay ku faa'iidaysadaan. Alxamdulilah, nicmo Ilaahay ninshaano waayo. Walaalayaal, ardaydaasi hadda oo maarata oo dugsigan ka jirto mana mid aha ardayda kale oo maarata oo banaanada hadda maarata warshan aan ku dhahay quraan akhrintii oon arago hayno oo dhinacyaasha oon maro hayno. Waa jira dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baliya warattilil qur'aana tartiilan bali, qur'aanka akhriya si oo shishallikaasan bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kale may baa ka dhahay yaa ayuha aladiina, Ilaahay aayad kale may baa aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi bali. Ilaahay markaa tilaawadaas xaqe Ilaahayna waafajiyey oo maarata oon madrasada una ku helnay. Walaalayaal, mayleen baan inaan ku faa'iidaysano oo dhammaantiin saas awlaadiin maarata inta jeclaataan oo maarata awlaadiin shaataan. Marka saas dartiya Ilaahay rasuulkan subxaana sal allahu alayhi wasalam may baa leeya laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi baa leeya. Walaakin naftayna una la jecelna iyo walaalayaal wayna la jecelna naftayna may la jeclayna awlaadayna inta walninka baradaan oo awlaadayna maaragta nudqadiyo wanaagsanaato walaagii akhriyayaan mara Ilaahay raalli geliya unagadaan saas iya jecelna. Marka insha Allah anana mayrisin la jeclaa in isin sidaasi maaragta nagataan awlaadiin inta sheentaan wali dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmat.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Kaasna ay baha maamulaha dugsiga dugsi sare ee Wallaweyn ahna guddiga gudoomiyaha guddiga waxbarashada ee degmada Aw Cusmaan, waa nin isagoo kasaasaan, waa Professor Shiyo Wirow Kalbaw. Professor, soo dhawow insha Allahu tacaala, waqtiga adoo ilaaliyaasa, falyatafadal wa anta mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، wixii oo wacdo ahaay iyo weli waana ahaay, insha Allah culimmadii noo horooyin iyo odayaalkii noo horooyin ayaa dhammaayeen. Keliya ma iska baraarujiyaane madrasadan oo quruxda leh iyo masjidkan oo fadhishay intaan la eg niman walaalayaalkeen iyo tuulada Cusmaan sila jeclaadeen, maynaana sila jeclaadeen inoo iyo kharashka biyaan dad shoo wal faa'iidaysido ardaydiyoona walbarata iyaan ka tala galeen. Insha Allah waajibkuna nasaaran may waaye owlaadeenna inoo walnin baradaan oo qur'aanka sidii Alla subxaanahu wa tacaala inka tala gali oo ma aragnay axaadida rasuulka lika sheegay inoo walan baradaano walan akhriyaan iyo culuumu sharci. Ustaad Macalin Maxamed waa dadka inki aqoonta badan gaagun Jumbulul oo hadda Jumbulunkii koobaane oo Soomaaliya una jeeyi korno in lagu faa'iidaysado aqoonta usu soo baradi inta iyo la-egta waa lasoo koobi kormee, laakiin may lagu faa'iidi koree markii masjidka intaan la eg mugshe iyo in lamid a lasoo hor fadheedo. Ilaa macallinka ama sheekha may lagu faa'iideeye markii la buuyo hortiisa, laakiin lama arday markii hor fadheeto ama saddex arday hor fadheeto wala ma lagu faa'iido, waayo quluubtii sidii jeclaaytimee. Marka Usmaan dad malku toosan, dad wal baradana malku toosan, dad ma aragne aqoon leh oo diin barade oo qur'aan baradana malku toosan. Maylin baanyina markuu sheekha lagu faa'iidaysido dad iyo wanloonku kooyo waayan sida hadda sheekhan iin sheegi inay wal ku faa'iidaysadaan. Ununa a Usmaan adeganna inay wal ku faa'iidaysado waayna khasaaro waayo. Usun inta isku boo waayo, ceelasha isku boo waayo, iyadoo roob ita, iyadoo kuleel jiro iyo walla soo maro waa is arag waayna maalin walba intee soo jeeda a Usmaan soo jeeda reer minkiyaalo ujeedadiis maayo dad shay inoo walan faa'iideeyo. Maana Asmaan osu walka barada masoo boo waayo. Alxamdulillah, walaani Ilaahay bara lahay baradi walaani indhamaystirin indhamanyiinna meeli isku hala koro kale, laakiin a Usmaan cilmina ku barada masoo boo waayo. May soo boo waayo dad shay iyo deegaan shay inoo is wal faa'iideeyo, inoo usu dad dhiso, dad suku saaro aqoon leh inoo isku saaro oo jaanib walba isku dhiso.
Marka insha Allah may mar lamaad mar saddexaad kinagaye Sheekh Maxamed in lagu faa'iidaysido aqoontiis aqoon lahalaaw ma eh inaanu ku faa'iidaysano madrasadana ardaydan sida hadda ma aragnaya ustaadka sheegi in ardaydii dhigidaasi in lamid eliki dari inta maylin baahanyaa inuu ku faa'iidaysano, inuu ku faa'iidaysano. Ma aragnaya taasi faa'iido oo fadhigan Ilaahay ninka sheena waaye oo una nin safarne oo meel dheer una nin seene oo fadhigan ninka haya haddana abaalmarintiya tan saytaa wadaa ninkii oo culuumi sharci baradi oo imtixaan lagu qaaday kii guulaysida abaalmarin in la siiyo, ardaygii Qur'aan taxfiidshay iyona tajwiidshay lagu sixi oo kii guulaysidana in abaalmarin la siiyo waa faa'iido oo liskiin safariyi 90 kilomitr lagu sheegay iyo meel kufog lagu sheegay. Marka intaas haddii uu ku faa'iidaysida waayno hadee waa dad oo Ilaahay fadhisho wal inkisheene oo haraad isku dhoweyna qadaan insha Allah. Marka taas yaa iska booriyaane ma inaan iska ognaa dadaal in sheekha lagu faa'iidaysado oo mar lamaad lagu faa'iidaysado, mar saddexaad lagu faa'iidaysado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan galaana marka jaayis bixintii iyo maxay ahayd sida ardada shal taroyti ama shal dadaali ilaa haddii imtixaan la galmay baa jira dee dadka inaa shal hormaraan, qofna dembi wal akhrishay yaraado, qofna wal akhrishay badnaado. Marka hadda may galaanaa inaa gudbiyo ama inaa guddoonsiino ardadii dadaali kaalmo galay inaa soo keeno halaal qaybta may ka hormaraane ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddana may weeraane gabadha la yidhaahdo Farxiyo ay weeraane, Farxiyo Cabdiqaadir Maxamed ay weeraan oo gali kaalinta koowaad gali weeraan haddana.
مدرسة القرآن جوهرة الأزمان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان.
فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان، تعطي فؤادي صحة وقوة في آن.
أحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني.
هيا جميعا بادروا لجنة الرضوان، فأيكم لا يرتجي مأدبة الرحمن.
إن شيوخي أسسوا لشامخ البنيان، وأصلوا ومهدوا لرفعة الإنسان، لرفعة الإنسان.
Axsanaa xafladun oo abaalmarinta ah ardayda laka dhiirigeliyaa madrasada Khaalid bin Waliid oo soo qayb galnay. Madrasada Suhayb Ruumi waxay ka talagalay insha Allah xafladu in howlwaneedada amaba dadka hooluun juhdiga iyo dadaalka badan biyeen shahaado sharaf gadoonsiido. Madrasada Suhayb Ruumi waa madraso Qur'aanka Kariimka laka barado kana taalo magaalada Muqdisho, aqoonsina leh caalami ah. Sidoo kale faraca Nakilato Ceelasha Biyaha oo ah madraso kale oo luqadaha iyo tamhiid iyo ardayda cusub diyaarintii oo qaabilsanta qaybta Ceelasha. Marka shahaado sharaf ah may ka doonsiin doonee dadka dadaalka badan ka biyeen madrasada Suhayb Ruum, madrasada Khaalid bin Waliid iyo masaajidka Arraxma duruuso diiniga ku socdaan shahaado sharafka oo inka tala galnay insha Allah guud ahaan deegaanka Cusmaan. Insha Allah shahaadooyinkaas aan ka tala galnay si guud ahaan dadkii ku shaqeeyey tuuladuu roogno walbarashadii inaa hormartana sidoo kale shahaadooyin ayaa guddoonsiin doona insha Allah haddana.
مدرسة القرآن جوهرة الأزمان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان.
أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان.
فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان، تعطي فؤادي صحة وقوة.
الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن.
مدرسة القرآن جوهرة الأزمان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان.
فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان، تعطي فؤادي صحة وقوة في آن.
أحفظ قرآني عسى يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني.
هيا جميعا بادروا لجنة الرضوان، فأيكم لا يرتجي مأدبة الرحمن.
إن شيوخي أسسوا لشامخ البنيان، وأصلوا ومهدوا لرفعة الإنسان، لرفعة الإنسان. مدرسة القرآن جوهرة الأزمان، مدرسة القرآن جوهرة الأزمان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان.
مدرستي منقذتي من سبل الشيطان، تجمعني بصفوة من خيرة الخلان.
مدرستي منقذتي من سبل الشيطان، تجمعني بصفوة من خيرة الخلان.
ولا أرى مدرسة لمثلها تداني، وإنني لأرتجي في السر والإعلان، في السر والإعلان.
نجاحها وفوزها والسبق في الميدان،